Dagaalo khadhkhadhaadh oo faraha laga gubta ayaa ka socda duleedka Cadeyta oo u dhexeeya Liyu Booliska Canfarta iyo sidoo kale geesyada Liyu Booliska dowlad deegaanka iyo ciidamada deegaanka galbeedka City. Yacni dagaaladu waxay ka socdaan duleedka magaalada Cadeytu ama degmada Cadeytu ayay ka socdaan. Sawirada idiin muuqda waa maxaabiistii laga qabqabtay Canfarta laga qabqabtay wey. Dagaalkii daraad bilowday ilaa maanta wuu socdaa. Daraad waxaan ogeyn Canfarta in laga qabsaday saldhigii, saldhig muhiima oo aada weyn in laga qabsaday, saldhigga Xoori in laga qabsaday baan ogeyn. Sidoo kalena hub fara badan gacmaha gacanta laga dhigay, sida dhashiikayaal fara badan, suub fara badan, yacni tignika fara badan ayaa dowlad deegaanka Canfarta ay ka qabsadeen ciidamada deegaanka galbeedka City iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale maleeshiyaadka dowlad deegaanka, yacni oo isgarabsanaya ayaa daraad yacni dharbaaxooyinkaa gaadhsiiyey. Maantaan aan idinla hadlayo dagaalku wuxuu ka socdaa yacni Cadeytu ayuu ka socdaa, korkeeda ayuu ka socdaa. Waxaa hadda gacanta lagaga dhigay yacni muxuu ahaa tuulada Foori Weyn ee duleedka magaalada Cadeytu ayaa Canfartii gacanta lagaga dhigay. Canfarta waxaa ka barbar dagaalamaya jabhadooda Uguguma, jabhadooda yani jabhad beeleyn Uguguma la dhaho ayay leeyihiin ayaa ka barbar dagaalamaya, sidii yani jabhadeeni ONLF oo kale ee hubaysnayd oo kaleo yacni Etoobiya ku kacsan ayaa haddana dadkii Soomaalida laynaysa oo ka barbar dagaalamaysa. Marka yacni dagaalada maanta ee dhacay meelahaasi ka dhaceen. Shalay dagaal khadhaadh ayaa ka dhacay banka Hooyaale, banka yacni bankaasaa la isku helay. Banku buur male, laag male, tog male, faraq male, gebi male, meel lagu gabada male. Si fiican dhash dhash dhabar macaan dhabarka yacni labada garab laba dhexdooda ayaa lagala dhacay, nash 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 nash, yacni afgambi bay u wada daatay Canfar. Saasaa loo baahan yahay, saa ayaa loo baahan yahay. Ciidamada Liyu Booliska guul baan leenahay, ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka guul, maleeshiyaadka ama deegaanka ama macawisleyda galbeedka City guul baan leenahay. Sidoo kale halkan waxaan ka bogaadinayaa maleeshiyaadka dowlad deegaanka ee aaggaa ka dagaalamaya galbeedka City, guul baan leeyahay. Warguushu way dhowdahay ee Soomaaliya ha lagu socdo, warguushu way dhowdahay Soomaaliya ha lagu socdo. Soomaaliyay Etoobiya militarigeeda xabad khadhaadh baa kaga socota gobolka Amxaarada oo jabhadii Oromada laynaysa oo Addisaba dhexdeeda dagaalo ka dhaca waan ognahay. Idinka gudahaad joogtaane annaguse waan ognahay muuqaalada ay soo duubaan sirdoonka reer galbeedka sida Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Jarmalka, nimankaas safaaradaha ku leh muuqaalay Addisaba ka soo duubeen dagaaladii ayaan hore ka dhacay. Waxaa laga yaabaa dadka Jigjiga jooga ama Dirdhaba jooga ama Goday jooga inaysan arag baa laga yaabaa Addisaba ayaan hore shaqaqooyin ka dhacay, laakiin annagu waan aragnay maadaama aan dalkii ka maqannahay waan aragnaa. Marka yacni militariga Etoobiya makala kayaaga ha ka baqina, makala kayaa maanta idin soo weerari kara ma jiro. Inay Canfar dulmi ku socoto waa og yihiin, wax makala kayaa idin soo weerari kara ma jiro. Habartaa yacni candhada weyn ee wasiirka gaashaandhigga laga dhigay ee Canfarta ah, waxaan ognahay waagii galbeedka City Cabdi Iley Aadan Faarax ay saxiixayeen ee Tigreegu sida dulmigaa ay Canfarta ugu dareen wasiirka gaashaandhigay sidan oo kale ahayd. Sababta maanta Abiy uu wasiirka gaashaandhigga mar labaad uga dhigayna waxaa weeye in ay militariga Etoobiya isticmaasho ayaa la rabaa oo galbeedka City ay ku celiso gacanta Canfarta. Waxaa la doonayaa meeshan istiraatiijiyad baa ka socota. Canfarta Etoobiya degta iyo Canfarta Jabuuti ayaa la rabaa Soomaalida yacni ku kala dhex jirta in laga saaraa la doonaya oo isqabtaan baa la doonaya, oo dhulkaa tareenku u maray yacni Etoobiya badeecadu usoo martay ee waddada halbowlaha ah ee tareenka iyo laamiga weyn ayaa la doonayaa Soomaalida in laga saaro. Istiraatiijiyadda dowladda federaalka Etoobiya ka dambaysa Abiy hortiibay taallay, Abiina wuu fulinayaa. Nin kastoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya noqdo, qoomiyaddu doono ha ahaadee, rabitaanka iyo yacni qorshaha wuu fulinayaa. Marka saa ha loo ogaado, saa ha loo ogaado. Canfarta maanta dagaalada dhacay yacni saldhigyadii ku yaalay degmada Dhuunyar korkeedoo dhan waa laga wada qabsaday, waa laga wada qabsaday. Canfar waxba uma hadhin, yacni wax yar baa dhiman, wax yar Soomaaliyay, wax yar baa idiin dhiman. Soomaaliyay, Ilaahayna wuu idinla jiraa, annaguna qalbigaan idinkala jirnaa, afkana waa idinku soo taageeraynaa. War xabadda ha la wado oo yacni muxuu ahaa dadka deegaankana ha israaceen. War Ciisow maxaad sugaysaan? Ciisow, Canfarta Jabuuti taalla iyo tan Etoobiya ma kala lah. Idinkuna Ciisihiina Jabuuti dega iyo kuwiina gudaha degay ee galbeedka City yaallaba, yacni ciidanka biyaha lagu daba qaado, hubka ha la qaato. Ciise suu u dhan yahay dagaalka ha galo. Waan ognahay Ciise inay dagaalamayaan oo yacni macawisley deegaanka ah ay halganka ku jirto oo Canfar ay naar waraabis, waan ognahay. Laakiin Ciise ree magaal iyo ree miyi, Jabuuti iyo City ha deganaado, Dir Dhabi iyo Jabuuti ha yaallo, Ciise suu u dhan yahay dagaalka ha galo. Ciise suu u dhan yahay dagaalka ha galo, oo Soomaali see u dhantay dagaalka ha galaan, dagaalka ha galaan min Mooyaale ilaa min waxa weeye Dir Dhaba, Soomaalida taalla intaa u dhaxaysa ha la wada qaado, meesha ha la geeyo. Waayo waxa aan ishayna Canfar keliya maaha, waxaa ishaya Etoobiya iyo Soomaali baa ishaya, Etoobiya iyo Soomaali baa ishaya. Daawadayaal, degmada Dhuunyar yacni saldhigyadii ku yaallay oo dhan waa la qabsaday, ayaa laga qabsaday. Daraadna waxaan ogay saldhiggii ugu muhiimsanaa ee Xoori in laga qabsaday, hub fara badanna laga qabsaday baan ognahay. Ciidamada Liyubooliska ee DDS way cibaadaysteen, maleeshiyaadka ama macawsleyda deegaanka way cibaadaysteen, maleeshiyaadka muxuu aha dowlad deegaanka ee DDS way cibaadaysteen. War waa la cibaadaystay, war ha la qaniimaysto, war ha la qaniimaysto, hubka hala doonto. Canfar waa bayla, xabad ma rido, qash kama siiso. War qof kastoo waxa weye bekam iyo dhashiike iyo AK-47 meesha u doono, hub meeshaasi ka sokeeya male. Cagjar waxaan ugu baaqayaa in yacni uu muxuu ahaayey uu shacabka dhan meesha uu ku fasaxo, shacabka Soomaalida inuu ku fasaxo, ay noqoto jaantaan rogan, inay noqoto banki Carafa ayaa loo baahan yahay. Marka daawadayaal, yacni dagaalkii ilaa darad bilowday, ilaa shalay socday, ilaa maanta socda, Canfar naar baa laga waraabiyey, Canfar naar baa laga waraabiyey. Ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqacshaay. Waa hifatadooda inaad huguqdaan wey, iyaga hantaatacahaya inay hadhaan wey, haadkiiyo waraabaha inay hiilka dayaan wey, alla maxay haystaay inay ku hamiyaan wey. War nimanka waxa weeye xabadda hala waraabiyo, xabadda hala waraabiyo oo baaruudda hala waraabiyo. Maxabiistan la qabqabanaya maxay? War nimanka meesha ha lagu toog, iyaguba cunto nama siiyaan, nama daweeyaan, wax laga qabanaya waa maxay? Marka ciidamadii dowlad deegaanka ee DDS way cibaadaysteen, Canfarna saanteedaa lagu tukaday. Allah iyo cizag, waxaasi wax loo baahan yahay wey. Waan arkahayay hogaanka nabadgelyada Dayib Sheekh Axmed oo furinta hore jooga, furinta hore. Waayo Canfar madaxweynaheedii Awal Arba, golihiisa wasiirada, kaabineedkiisii, wixii oo dhan baa furinta jooga. Soomaalida marka maxaa ka reebaya madaxdeeda in furinta lagu arko? Maxaa ceeb ka dhigay? Cagjarow, waxaan ku weydiinayaa, adiga iyo kaabineedkaaga maxaa ceeb ka dhigay inaad furinta tagtaan oo Caddaytu aad tagto? Canfarba yacni madaxweynaheeda Awal Arba, odayga reebaadiyahaye go-a shaalka ee cumaamada garabka ku wata, furintuu joogaaye, adi maxaa kuu diidaya furinta inaad tagto? Arrinta aan la yaabanay waa arrintaas. Madaxweynuhu inuu furinta tago wey. Ciidamada waa in la dhiirigeliyo shacabka DDS. Guushu way dhowdahay, guushu way dhowdahay. Yacni dhulkii galbeedka City waa in la soo celiyo. Guushu way dhowdahay, wax yar baa idiin haray. Marka galbeedka City shacabkii Soomaaliyeed ha la soo celiyo. Ciidamada dowlad deegaanka, shacabka dowlad deegaanka DDS, oodkaca gabdhuhu ha jareen, buskudka ha sameeyeen, biyaha lagu daba qaado, caagadaha ha la shaqlo. War ciidamada biyaha lagu daba qaadiyo oodkaca. Guushu way dhowdahay, waxba ma yani guushu waxba kama hadhin. Galbeedka City waa dhul Soomaaliyeed, waa in gacanta lagu soo celiyo. Etoobiya iyadaa is cunaysa, qowmiyad qowmiyad bay isku laynaysaa. Oromo dhulkii Axmaara rabtaa inay haaf qaado, Amxaaro dhulka Oromada qayb ka mid rabtaa inay qaato, Tigree dhul ay hadda ka hor xoog ku taabsadeen oo Amxaara lahayd ayay Amxaaro ku habsatay oo Abiy Axmed uu gacanta u geliyay. Haddana dhulka yani Tigree waxay rabaa inay la soo noqdaan bay rabaan. Etoobiya yacni waxaa ka jira geographic dispute baa ka jira, yacni muran dhuleed, muran yani dhuleed baa ka jira. Yacni qowmiyad kasta qowmiyadda kale inay liqday rabta iyadii dhulkeediiba. Qowmiyad yacni qowmiyad kastoo Etoobiya ku nool waxay rabtaa inay liqdo qowmiyadda kale ood wadaagta la-ah dhulkeedii, iyadoo inay liqday rabtaa. Waddanka noocaasa weeye. Ma waddanka noocaasa nabad noqonayo? Nabad ma noqonayo. Etoobiya maxay dagaalku uga istaagi lahay? Maxaa la isku hayaa? Qowmiyadba qowmiyadda deriska la ayay rabtaa inay liqday rabtaa iyadii deegaankeedii oo yacni ay baabi'iso. Marka Soomaaliduna marka loolankaasay ku jirtaa, waxba bareegyaan loo qabanin. Federaalkana arkaya, Federaalka nala yaabaya, federaalku Amxaara muu la yaabo? Wataa ciidankii militariga Etoobiya dem ka siisay. Federaalku Tigree muu la yaabo? Sharaf iyo haybad bay ka qaaday in la xushmeeyo oo uu madaxweynaha Tigreega uu dhaho Getachew Reda ra-iisul wasaare kuguma yeedhi kara Abiy Axmed oo isagoo la fadhiyo. Ninka yidhi wey shir la fadhiyu dhahay ra-iisul wasaare weligii kuguma yeedhi, laakiin maantaan kugu yeedhaya. Muxuu ku helay? Baaruudduu ku helay. Cagjasaa ma dhihi karaa? Qowmiyadaha kale heerkaasay marayaan, qowmiyadaha kale heerkaasay marayaan. Etoobiya way iswada dooxanaysaa, waa la isku wada duulay, weligeedna nabad noqon mayso. Marka Soomaalida waxa ay xeerinayso iyo federaalkan ay xeerinayso muxuu yahay? Mise waxaa idinka dhaadhacsan Soomaalidu hadday xabad rido Itoobiyada kale midoobayso? Waa been, ma midoobayso. Waayo Tigree xarashka maanta ay Oromo u hayaan ama Maxaaro u hayaan wax caadiya maaha. Soomaali cuqdadaa maanta uma hayaan. Marka sheekadaasi waa been. Wax yacni jaanis iyo kashala isa siinayo meeshan ma jiraan. Nin kastaba ninka kaleu fooda yani geedka ugu haya. Marka yacni waxa la isqarqarinayo kaabineetka iyo madaxweynaha in ay yacni birmadka ku jiraan yaan la dareemin laleeyahay ee geedka foodiisa madaxweyne Mustafa uu ku hayo ha la joojiyo. Aqoon-yahanka Jigjiga jooga, kadir dhaba jooga, madaxweynaha, kaabineedka waa inay caddaytu cunufo tagaan wey oo dagaalka safka hore la galo. Waxba aan la qarinin, waxba aan la qarinin. Dhulkan inay Soomaalida le Abiy waa og yahay, federaalkuna waa ogyahay. Waxba yaan la dadanin. Hadday militariga dagaalka soo galaan xabad sanka ha laga geliyo. Dhulka Axmaarada ee furin kaga furan tahay Tigreena yacni jaani saddexaad bay sugayaan inay federaalku isku dhacaan, furin kale ha lagu furo. Tigreena markaa xabadday ridayaan. Abiy xaggee aadi hadday hal mar Soomaali iyo Tigree Amxaara xabad ridayaan? Abiy xaggee aadi? Yaasi is aamini saddexdaa xataa xabadda ku ridaysa midba midka kale inuu ra-iisul wasaaraha dalka noqdo ma ogolaanayo, oo yacni dowlad midnimo qaran la sameey ma ogolaanayo. Etoobiya heerkaasay maraysaa. Waxaan haynaa fuutejyadii iyo shaqaaqooyinkii Addis Ababa ka dhacay ee sirdoonka yacni reer galbeedka ay duubeen ayaa gacanta noogu jira, oo haddaan soo bandhigno idinkaa Jigjiga joog wallahi waad kala cararaysaan, maba daawan kartaane. Dad baqayaa tihiin, in layda qabtaad ka baqaysaan. Haddaan soo dhignan ma daawan kartaan. Mase soo dhigayno, mase soo dhigayno oo yacni idinkaan idin baqaynaa. Marka daawadayaal, muxuu aha dadka shacabka deegaanka guul baan u rajaynayaa. Halkana ha lagala socdo channelka, subscribe hala saarto. Hadda kadib dagaalka Canfarta iyo trendiga ka bilowday galbeedka City, saacad saacad yacni maalin maalin baan usoo tawinaynaa. Muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum.